Abaarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo.
Hankii shacabkaa dishee, habaarqaba lagu sirmow, habaarqaba lagu sirmow.
Waxaan
La hilmaami karin, bulshadu weli hadalhayaa halaagii soo bayo.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la
Hilmaami karin,
bulshadu weli hadal hayaa
halaagii soo bayo. Halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah bahashi igu soo wareed hal istee noqotay. Ma og tahay dad ayayba risaaladu soo gaarin weli, oo risaaladiiba soomay gaarinba, oo xarfaanba ma ahaba. War nimanku ma og tahay hadday xarfaan yihiin? Waxyaabaha yaab kale aan la yaaba waxaa ka mid ah roob baa Xamar ka da'ay, habeenkii oo dhan buu carrada maasheynayey, habeenkii o dhan buu dadka daad ka qaaday, maalinta dhan buu qof kasta habqan meeshay u buuxi karta u baxday. Habeenkii kale 6 saac ayaa waddooyinkii la xiray. Oo maxaa dhacaya? Dee meesha waxaa maraya Khayraa, maraya Khayrlaawe, waxaa maraya Ilaahay kuuba sama diiday ee wasiirka amniga, taliyihii booliiska, taliyihii asluubta ayaa maraya. Marka nimanka xarfaan ma aha, isteelka xitaa ma kala beddelayaan. Nin kasto cunugu kusoo dhegay, cunug habartiis gaajo ay ka hurdilla oo habeen hore dhan rafaasanaay oo shal dhan rafaasanaay oo aan loo qaraab tigin oo gaajaysan ayuu nin walba soo qaatay. Igu sawir, xitaa isteelkaba kala beddelayaan, oo markuu mid cunug soo dhibsaday mid kale islaan waayelaba soo qabanayo. Markaa heegaya Xasanbaad ha dilay, war kuwaanu sabaad indilo qumiye iyo ruugta ya dadka ayaga xoolamay u qabaan. Qofka cunuga ku jiray habeenaha hore iyo shaloo dhan biyaha ku dhex jiray ee 8 saac oo habeennimo iyagoo ay biyaha kasoo dhex bixiyeen nool ee firiq firiqle muxuu yahay? Xarfaanba maaha. Igu sawirtii ayayba mataqaanaa ayayba sharafta ka qaadeen. Ma fahamta? Haa, wiil biyo ku jira miya? Haa, haa, haa.
Odajijiroolaha masanuguleyda abiska ooman eyga ooya abisada jiifta galayka gaadi isugu xirtana mugdiga aaso sixirka tugsada oo oromka kuraaxa fidnaarta cuna oo dhiigga sayro ubadkeenna xinjirtooda cuna aafa socoto maskiin lamoodo ina bulaale ina igu sawir arjigaada badda qaatay hadda iscasil haddana dhaaf intay goori goor tahay haddana dhaaf inta nagu filan haddana dhaaf waan ogaanay wadani matiid afkaad ka tahay waa igu wallaahi itoosi igu sawir yaa
Haa, wiilka biyaha ku jira miya? Haa, igu sawir.
Calanka miya?
Haa.
Igu sawir wadani baanahay.
Kaala isku arag, wiilka biyaha ku jira miya? Ii soo qabo.
Igu sawir amore miya?
Haa.
Igu sawir calanka miya?
Haa.
Igu sawir wadani baanahay.
Kaalay iska arag.
Afturubo caloosha xiro watoogadaada isgiiji afturubo yaa yiri ka tali ayaha dalka yaa yiri ka tali uma qalantid iskoris waaxid akhlaaqda baro soo baro akhlaaqda maayacan.
Marka wixii xarfaan maa xitaa mid markuu Abubakar Islaam soo qabto cunuga soo qaatay, kan boliiska islaamma soo qabanayo, kan kaleeto xariif maa ma soo qabanayo oday waayeela. Ma fahamtay? Xarfaan ma aha. Fiiri, ninaa sheeganaya madaxnimo ama mas-uuliyad sheeganayo wuxuu ku leey waa gurmaday. Xitaa xarfaan ma aha. Maantaasoo dhan maxay qabanayaan? May dadka xitaa casho oo delivery usoo qaadaan oo dadka u qaybinayaan, dhahaan dadka baahnaa ee roobka ay qaadeen ayaan cashooyin siinay oo waxaan u geynay baco oo saliyaal go'yaal ama la soo gada xitaa ama funaanado dhaxanta ayaan u geynay.
Afaarahaas maa la jila xitaa xarfaan maa jidka la iska xirnaa iyadoo aan shilna wadaagtagaa oo iska soo xambaara cunug keen keen cunugaaga. Xitaa maamada in $20 loo furo ma hubo cunuga laysaga sawiray. Cunugyo gaajo saas leh oo xala habeen hore dhan ku jiray, biyo shalna ku jiray, habartaysa u qaraab tegin aaba leeyahay igu sawir, ha igu sawir. Marka nimanka jiritaanka xitaa xarfaanku ma aha. Marka waa waxa Farmaajo ka yaabiyey, moogtahay? Waxaan moogtahay markaad qiyaaliga kaa bato, markaad beenta sheegto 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 sheegto, suuqa geliso, xitaa adiga laftaadiyaa rumaysanaya wixii beentii aad sheegaysa in runtaa u qaadanaya. Waxaa dhacday Soomaalidu inta badan qur-aanka inta badan Soomaalidu qur-aanku aad bay mataqaanaa muxaafid qur-aaniin waaye, laakiin markaa tafsiirka ma bartaan. Cunugii waxaa lagu dugsiga la geeyaa, lagu qasbaa ilaa qur-aanka uu ka barnaa. Markuu qur-aanka dhameeyo waxaa laga bixiyaa ama neef geela ama dibi ama waxbaa laga bixiyaa adigu. Kadib cunugu tafsiirka sii raacashada iyo kuma badna Soomaalidu. Marka axkaamu salaadkii, raxiiq maktuubkii, rasaalixiinkii laga sheekaynayana inta badan Soomaalidu aad uma raacdaan qisooyinkana aad mataqaan, laakiin dhegay wax ka maqlaano. Hadda markay qiso ka sheekay kale waxay ku leeyihin waa Haamaan. Haamaan iyo waxay ahaayeen Fircoon sheekaasi, laakiin Haamaan iyo Fircoon iyo Qaaruun saddexduba saddexdii isku raacday ahayd in loo camiro Fircoon. Marka qisooyin badanaa dhex maray Haamaan iyo Fircoon, laakiin tan Qaaruun iyo waxay dhex martay Fircoon. Oo waa islaan waatuu ku yidhi Fircoon niyo waxaan rabaa inaan rabbi nimo sheegto, ilahnimo sheegto. Marka iyo camir waatuu ku-xigeenna ka dhigtay. Marka bes waa mataqaanaa gacanyar uu ahaa. Marka waa uu camiriyey meeshii, sheekadii wadeen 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 wadeen. Islaana mataqaanaa wan ay jecleed, wan qurux badan ahaa oo shilisa oo cajiiba ayaa ka dhintay. Islaanta wankay soo xambaaratay. Marka Fircoonoo maqanay guriga timid oo Qaaruun oo joogo, waxay ku tiri Qaaruun wankan waa iga dhintay, waxaan rabaa inaa isoo nooleysiin. Haa, Fircoon maadaama uu ilaahay yahay oo ilaahaan ahay, waxaan rabaa nin inuu wankayga la isoo nooleeyo, isoo nooleeyo wankayga. Marka ninkaan ma ogtahay wankii mataqaanaa ma noolay kara, ma ogtahay wankii oo waxa ay sheegaan beenay ahayd. Marka wuxuu ku yidhi wan uu Fircoon lahaa oo cajiiba oo shilisa uu Fircoon jeclaa ayuu wuxuu ku yidhi kan annagaa soo noolaysanayna ee dekeen, kan annagaa noolaysanayne, adigu kan nool oo Fircoon leeha kan qaado, Fircoona iskale qaado adigu. Fircoon ayaa gurigii, markuu Fircoon guriga yimid oo fifiiriyey meelay wankii waaye. War wuxuu dhaha Qaaruna wankayga aawo? Wuxuu dhaha wankii maamo ayaa waxay islaan meeshaan waxay keentay wankaan haye uu ka dhintay. Marka waxay tiri wankaan noo nooleeya haye. Marka waxaan ku dhahnay, waxaan ku dhahay marka waa yahay annagaa noolaysanayna wankee, marka adig kan qaado. Wuxuu ku dhaha saas maxaa u samaysay Qaaruun adigu muwaalanta, maxaad wanka nool nooga siisay? Wuxuu ku yidhi maya dhib malahu dhaha Fircoon, kaan noolaysaynaa midkaan laftiisa noo nooleeyu ku yidhi, adiga laftiisa kan noo nooleeyo ku dhahay. Markaasuu yaa Fircoon wuxuu yidhi war wixii aad beeninka ku guraysay arbaba new maskixiyan run u qaata sheekadii. Hadda waxaan kaga socdaa ninkii Farmaajaha baxay wuxuu u tegay ilaahay kuma samadide Kayrlaawo ra-iisul wasaarihiis. Wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaare dadku waa dhammaadeen, magaaladii waa burburtay, biyaa saas yeelay, sidoo kale Beledweyne waa ogta wax ka jiro, Baardheere waa ogta wax ka jiro, waxa weeye dadkii maxaan ka yeelnaa? Ra-iisul wasaarihii meeshii laga sugaa jawaab ooyino goosto ilaa hada ra-iisul wasaare. Mid kaloo marka xarfaanta oo u camirta kamida ayaa madaxweynihii soori soori madaxweyne, mid kalena ra-iisul wasaarihii soori soori ra-iisul wasaare. Markaasuu ku dhahay war niyo ila hadal hadda howl badan oo taale ooyinta joojiya, ila hadal maxaan ka sameyn dadkii waa kan meesha annagaa joogno, magaalada keliya hadda joogno Xamaray ahayd, Xamartiin waa dadkii daad baa qaaday, waddooyinkiyaa go'ay, baholay noqdeen, dadkii maxaa u sameeyaa? Ra-iisul wasaarihii Kayrlaawo ooyintu iska wataa waa iska tiraa. Markaasoo mida wuxuu dhahaa ra-iisul wasaaraha waa qayrooda, ra-iisul wasaaraha qiira qaaday, madaxweyne ma hadli kara ra-iisul wasaaraha. Markuu yaa ninkii ku celceliyey, ninkii maba u jawaabayaba, Farmaajiin u jawaaba lagama yaaba, ooyintu iska wataa.
Farmaajo waa iska baxay, xafiiskiis ka aaday. Hadhowo kalow xariifkan moogtahay beentii iyo wixii dacaayadii iyo dadka micnaha marka hore ninkan loo soo sheegay Farmaajo kasoo dhedhejiciyey iyo Fahad Yaasiin iyo beentii soo, waxaa la yidhi dadka markaa isku sawir, dadka danteena la isku sawiraa, meediyaha la gashtaa, saas markaad aragto waxyaabaha qaar waa lais ooysiiyaa, waa inaad ilmiska keeni kartaa, practic samaysaa. Ya afaarahaasaa laga soo dhaadhiciyey marka hore moogta ninkan Khayrlaawe brograamkaasaa lagu soo shubay is ooyey moogta. Marka Farmaajo yaa tago wuxuu la xoolo qod waa ninku waalana, war ninka xitaa adigii kuu keenkeenay brograamkii adiga aa ka soo dhaadhicisay iyo qorshihii adiga beenta aad abaabuli jirtay ayuuba adiga kugu day ninka wasu kaa oysiiyey. Haa, hadhow kala soo hadlay, haa madaxweyne, ra-iisul wasaariyaa soo hadlay, madaxweyne raalliga ahaa, hay wallaahi maanta waa qaylooday, waxaa caloosha rogmatay, waxa war wuxuu ku dhaha waryaa, war adiga aniga waa inaatoo ku dhahay waryaa rasaastii aniga aan ku siiyey ee aan ku iri ku diri dadka, ee aan ku iri mataqaanaa dadka qalbigooda ku dhifo, ee dadka kaga xaraabayso, ee dadka mataqaanaa ku baajirxayso, ma waryaa aniga igu bilowday, waraa wixii ma aniga igu bilowday, ya sala calee aniga ma igu bilowday. Marka waxaa weeye qiyaaliga maaragta markuu bato ya markaasuu Fahad u sheegay, wuxuu ku dhahay nin Fahdow, ninkii Xasan ahaa, Xasan Cali Khayre ahay, xalkiisa aboosta ma ah, ninku nahaab uma noqdo ninkii. Ninku aniga wixii aan uga sheekeeyan baray iyo filimkii aan dhana samey aan isla ogeyn ya ayuuba maanta aniga isu kay ooysiiyey. Markaa u tegey oo aan kala hadla wax serious oo ah, war dadkaan markaa intaa ka badan beenta wax kuma wadi karna sheekadaani, waa magaaladii aan joognay Muqdisho cashuurta laga soo gelaysa dadka ee aan qorshe samayno, yuu isu kay ooysiiyo jawaab bay ii diiday. Markaas baa u dhahay hadda waxaa laga yaabaa ninkii muddan ku wadna tashkiilintan oo waa aragtay madaxweyne nimankan Mukhtaar Roobow iyo Axmed Godoni iyo ciyaalkii waxay ka dhaadhiciyeen gaal haddaa aragtaan dila jannaa ku gelaysiin, wixii la socda dila jannaa ku gelaysiin, isqarxiya xurceyna ka dhargeysiin. Ilmihii ilaa hadda waa laga fulla ayuu yiri programkii lagu shubaa sax u galay si sax oo softwareka ugu download garaysmay. Marka madaxweyne haddaa ra-iisul wasaaruhu Ilaahay soo hadeeyo hidaaye minallaahi u timid oo odaga filimkii aan ka dhaadhicin oo ah markay balaayo dhacdo is ohc, markaa dhib aragta dadka isu ohc, ama programkiiba ya uu Khayrlaawo si rasmi u galay ay dhab ka tahay. Marka madaxweyne wallahi waa laga yaabaa wuri, madaxweyne waa shakiyaa wuxuu yiri wallahi laakiin arrintaas waa khatar wiri. Marka haddii ninku arrintaas ee bal soo hubiyo, iga soo hubiyo bal inay arrintaa aniga lafteeda igu dayahay ninkan oo aniga sukay ohsiinay iyo in waxaa dhacaya ay run ka ahayd, ninku waa laga yaabaa inay daimala. Marka waxa weeye marka raalli ahaada ninaa soo wacdaye. Marka bahashu beenta ah maaragtay aad iska dhaadhiciso, ciyaalka ku shubto, hoos joogayaashaada ku shubto, ku kor shaqeynaya ku shubto, marka dambe bahashu cabaysan ayaa sida bamka lagugu qarxinaya adiga laftaada shab, ma ogtahay? Marka waxa weeye intaasna waxay noo joogaysaa mataqaanaa sheekadii yarayd ee ku saabsaneyd mataqaanaa wixii kala qabsaday.
Qabiil aabihiis albiintaro koobka qabiilkasi u adeeg shacabka ballanteennaahay yala tashatay qabiilkugu beeray yaa ku waalay caqliga kaa xaday ina sambac injirta dharka gasho adiga ka daran bixiya hadeer tahay Arsenal ba tahay shacabkana wuu ogyahay ma ilowdadkii ii shalay caaqow barlamaanku arag xagge aadiyaa curyaan miya igu sawir camoole miya igu sawir calanka miya igu sawir wadani baa kaa haysta curyaan miya igu sawir camoole miya igu sawir calanka miya igu sawir wadani baan kaa haysta haddaan dhinto aniga maanta.
Ha ha ha. Marka waxaa weeye nimankan ka waran madaxweyne waa baxay, wuxuu tegay Beledweyne, shil ma geyn, hal xabo ma geyn. Xalay dadkii daadka hal xabo looma geyn.
Nimankan marka bahashooda xariifnimo kuma jirto, xariifnimo way ka dhammaatay. Waxa weeye waa la isqabanayaa hadda. Marka muhiimaddu waxay tahay fiirsada, 3 bilood gudahood nimankaa hadday ballanqaadyada ay xildhibaanada u sameeyeen iyo wixii ay sheegeen ee beenta ah hadday rumayn waayaan, mucaarad xooggan baa bilaabanaya. Ninka duqa Muqdisho, guddoomiyaha gobolkana waa la bedelayaa. Marka horeba isqabsi ayuu ku yimid. Marka hadda waxaa meesha saaran nin la yidhahdo Abukaato Cumar Dhegey, Axmed Washington iyo Taabit Cabdi, saddex riyaa soo laabto miiska wada saaran. Markaa Farmaajo wuxuu Qayrlaawo ku leeyahay: "Warniyow, arrinta guddoomiyaha gobolka anigii ii nabadgeli, anigaa soo magacaabanayo, anigaa keenayo." Ninkaana ma ogolo. Wuxuu leeyahy ninkaana noo roon oo mataqaanaa yasman ii ah, ninkaana waa run. Yariisow marka culayska weyn wuxuu ka imaanaya Yariisow xafiiska Farmaajo waa ignore gareeyey, waxba uma yaqaan. Caliyar ninkii ahay hoteelka deganaa jira Jasiire iyo waa laga eriyey, Cabdishakuur Gaal eri, Sagal Biixi, wixii o dhan waa ka goostay, Owliyo wixii oo dhan waa ka goostay, gunooyinkii wixii meelaha ka qaadi jira ka goostay. Wixii aana xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanayn shilin uma ogola odaga. Wixii la qayr u geeyaa, wixii laga sii karna waa laga siiyaa. Marka waxa weeye waa lees hayaa. Waxaa laga yaabaa in 3 bilood gudahood culaysyo badan ay yimaadaanna waa laga yaabaa. Ninkaana bishan gudaheed waa la bedelaa.
Dalkiyo dibadaba waan diidnay, naga qaba dulmigiisa waan diidnay, Fahad Yaasiin waan diidnay, dowladda Facebook waan diidnay, Dalkiyo dibadaba waan diidnay, naga qaba dulmigiisa waan diidnay, Fahad Yaasiin
Kaba. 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 Waan diidnay.
Hoydaba la wareego dambilaha la arag wala waaday, shacabkeena waad xasuuqday, dabargoysay.
Kaba.
Shisheeye maku damba maka dhaba, dalku cadow waad u dhiibta maku damba, dugaag baa tahay, dhiiglaa waa tahay, dumalaawe qaran dumis baa tahay, carab inuu ku dulfaco ha ku seexan, dembigaad gasho wala mayama.
Kaba. Kaba.
Shacabkii soo bee dabargoysay.
Kaba.
Beenkiina wuu jeeda wuuna kaa jaray.
Kaba.
Dacaanku moodno kugu faraxnay, miyihiyo magaalaba durbalagu tumay.
Kaba.
Dawin baan noo digtay noo maleegtay, in lagu daldala waad u qaataa.
Kaba.
Shibir duulduul baa lala miraxutaa.
Kaba.
Dowladda Facebook Dalkiyo
Waan diidnay. Kaba, waan diidnay.
Naga qaba dulmigiisa.
Waan diidnay. Kaba.
Fahad Yaasiin.
Tiin waan diidnay. Kaba.
Facebook waan diidnay.
Kaba lejanti ilkaas.
Dibadaba waan diidnay.
Waan diidnay.
Naga qaba dulmigiisa waan diidnay.
Waan diidnay. Waan diidnay. Kaba.
Dakhliga Facebook aad ku dhiibtaa, ciidanka dalka madu dhiibtaa, Dadka qaday madu dhiibtaa, Beledweyne ugu daray madu dhiibtaa, Madayeeshaa dadku wada diidnay, igu sawiriga wada madanaysta, kiidooda hala xiro magumaysiba, daba dhirif calaqate madahaba, Biyo wala xalay marumaadka, madax lagu duulo ma ku faantaa, qofka diila dembilaan ma ku faantaan, shacabkii wuu daray mana dhaaftaan, hooy dhammaane hana dhaafo waan diidnay, hooy
Dadka ciidanka dadka ma u dhiibtaan. Kaba. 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 Webiga hana dhaafa waan diidnay. Hooy.
Qabiyo lafta waan diidnay.
Hooy, sixirka iyo Fahad Yaasiin dad buu aamusiyey. Dowladda Facebook waan diidnay. Hoy.
Naga qaba dulmigiisa waan diidnay.
Hoy.
Fahad Yaasiin waan diidnay.
Kaba.
Dowladda Facebook waan diidnay.
Kaba.
Dalkiyo dibadaba waan diidnay.
Kaba.
Naga qaba dulmigiisa waan diidnay. Fahad Yaasiin.
Yaasiin waan diidnay. Hoy. Ha biqlayso daal casoo afur wanaagsan intay hadda waqtigu usoo gaari doono waxyaalaha ka dhiman. Dabaysha geedaha maraxda ciyaarsan. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku wa lahu alxamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله توفيقنا وافجي، إله توفيقنا وافجي. إله عدو أمة الصومال naga qabo، إله عدو أمة الصومال naga qabo. Ilaahayow Rabbiyow badda iyo beriga iyo cirka iyo dhulka intuba Ilaahayow Rabbiyow noo badbaadi. Ilaahow inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahow inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahow inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahu Rabbiyow ubadka noo kori. Ilaahu Rabbiyow ubadka noo kori. Ilaahayow Rabbiyow sixirka iyo jinka Ilaahayow Rabbiyow na kala biriyeel, il iyo dhig Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.